Dagaalku weli wuu socdaa. Iiraan iyo Israa'iil midba midka kale waxa uu ugu hanjaban yahay inuusan ka jooji doonin gantaalaha Israa'iil. Gaadeerta waxaa la sheegayaa warar diblomaasiyadeed oo xasaasiya oo soo baxay ay sheegayaan inay Maraykanka weydiisatay inuu u ogolaado muddo toddobaada inay dagaalka ay sii wadaan, maadaama ilaa haddeerto aysan ka gaadhin wax natiijo ah oo la taaban karo oo ah in ay nuclearkii aysan waxba ka qabanin iyo inaysan gaadhin intii badneyd saanadii Iiraan oo aysan waxba ka bedelin waxa loo yaqaano markaasi kaydkii ama storagekii dhinaca gantaalaha iyo agabka iyo hubka ee waddankaasi u lahaa. Waxaana muuqata in ay Israa'iil hadeerto ay ku tooqayso oo ay sheegayso in dagaalka sababta ay usii wadi doonta uu yahay laajiga in ay doonayso inuu sii bato dagaalku oo yani ay ka gaadho guul. Hadda tusaale ahaan Netanyahu waxa uu leeyahay oo uu sheegay in ujeeddada ugu weyn ay u qaadeen weerarka uu ahaa, ayuu yidhi, wax ay ugu talagaleen laba ujeedo ay lahaayeen, maadaama suuqa uu ka baxay ujeedadii Iiraan ee dagaal Israa'iil ee dagaalka Iiraan ugu qaaday inaysan la kulmin. Hadeer wuxuu sheekada kusoo daray in dadkii barnaamijka nuclearka weligood inaad madaxa ku hayay ee doonayay barnaamijka nuclearka in la isticmaalo ayaan dilay buu kuleeyay. Laakiin waxaa lagu tilmaamay in saynisyahanada Iiraan oo ilaa 3000 4000 oo qofa runtii aysan Israa'iil u caddayn kuwa ku dhegan in hub nuclear la sameeyo iyo kuwa ku dheganaa in laga dhigo arrinta arrin salmiya inaysan kala garanaynin ayaa la cadday, because 4000 oo saynisyahan ayay Iiraan leedahay, because ilaa iyo shan lix jaamacadood ayaa wax ka soo baxa dufcado isdaba jooga oo sanad walba ka qalin jabiya arrinta sayniska. Taasina marka waxay bik ka dhigtay ama ay beenisay oo hadur ka dhigtay in sheegashada Israa'iil ee ah waxaanu xakamaynay saynisyahanadoodii laajiga waxaanu xanuujinay iyaga inaysan ahayn ayaa leh wax saxa oo markaasi caddeyn u noqon karaya bal arrimaha noocaas oo kale. Waxyaalaha kale la yaab kale uu Netanyahu sheegay waxaa ka mid ah in ujeedka uu ahaa in ay ka hortagaan wuxuu ugu yeedhay the nuclear holocaust. Macnaha wuxuu leeyahay in nuclear inta nalagu soo qaado nalagu xasuuqo sida xasuuqii Holocaust ee naasigii Jarmalka uu ku kiciyey dadkii Jewishka ama Yuhuudda ahaa ee sanadkii 1930-aadkii, 36 ilaa iyo 41-dii, markii uu xasuuqayey ninkii loo jeeday Hitler Israa'iiliinta. Waxyaalahaas beerlaxoosa la laakiin haddaba xogta xasaasiga ugu weyn hadda idii hayo waxa weeye Maraykanka madaxweynihiisu wuxuu sheegay saddex arrimood. Saddexdaa arrimood waa saddex arrimood oo isburinaya. Markase la fahmo ilan waxna wax isburinaya, waxna waa wax fahna. Horta wuxuu sheegay in Maraykanku ay suuragal tahay dagaal ka qayb qaato. Wuxuuna sheegay in Maraykanku uu dagaalka joojinayo. Wuxuuna sheegay Maraykanka in cadaadis uu saaran yahay. Saddexda arrimood laba waa isku mid. Ta cadaadiska ee saaran wataynu ka warramanay oo nimanka Carabta ah cadaadis bay saareen, waayo Carabta xoogii dagaalka hadduu sii socdo in Hormuus la xidhi doono oo Hormuus xidhmi doonto. Haddii Hormuus ay xidhanto oo sidaa darteed in aragno ay xidhantana, dhaqaalaha ugu weyn dhibaatadiisa wuxuu soo gaari doonaa wadamada Carabta. Sidoo kale wadamada Carabta kuma ekaa doono dhaqaalaha shidaalka ka dhasha iyo in halka galaan ee shidaalka ah ee Maraykanka uu $7 gaadho waxay dhali doontaa caro aad iyo aad u xoog. Sidoo kale culayska saaran taa keliya Carabta maaha, waxaa gudaha ayuu ka saaran. Wanigii dhowr jeer idiin sheegay wararka in kooxda ururka ajandaha MAGA iskale waxaa loo yaqaano Make America Great Again waa ajande, waa qorshe la sameeyey oo la doonayo inuu meel gaadho oo ah danaha Maraykanka ka horeysa dan kasta. Maraykanka dhaqaalihiisa ititibi, kaydi, uruuri, u save garee, ayagoo u baaji lacagta taxpayerska dalka Maraykanka lacagtooda jeebkooda ku noqoto, Maraykanku rich ha noqdo, saas ha noqdo. Ajandahaas marka maxaa lagu yaree karaa? Waxaa lagu yaree karaa in Maraykanku lacagaha uu dibadda u dirayo joojiyo, dagaalada dibadda uu maalgelinayo uu joojiyo, ciidamada Maraykanka dibadda loo dirayo uu joojiyo, hubka Maraykanka inta la iibsado haddana lasoo dadka lagu soo duqanayo yani Maraykanku isticmaalayo joojiyo, arrimaha siyaasadda ee dagaalada la maalgelinayo in la joojiyo. Taasaa yaree karta. Wax kaloo da yaree karaa ma jiro. Taas ayaa ajandaha, waana halku dhigadiisii dagaallo oo doqomo ah oo doqoniino ah oo dunida ka soconaya, gaar ahaan Bariga Dhexe, ayuu yidhi waan joojin doonaa. Waxyaalaha uu dhihi jiray ayaa kamid ah. Marka taasna waa cadaadis kale. Ta kale haddaba saaran waxaa weeye dadkii ama ragga kaadiriinta waaweyn ee evangelicalka loo yaqaano dalka Maraykanka badankoodu Israa'iil bay taageersan yihiin. Way ku jiraan xisbiga Jamhuuriga qaar kamida tun weyn dadka loo yaqaano ama dadka eliitka ah ee siyaasadda haddana gacanta ku haya awooddana leh. Waxa ay doonayaan Israa'iil la caawiyo, way Israa'iil way arkaan inay hooggeedii iyo ba'eedii uu soconayo. Marka waxay leeyihin ha la caawiyo, halkan cadaadis baa ka haysta. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay markaa saddex arrimood isburinaya. Waxa dagaalka waa joojinaynaa, waa suuragal inaanu colaadda ka qayb qaadano. Ta saddexaadna waxaa weeye cadaadiska aad iyo aadka u xooggan ee haysta waan dareensanahay, xanuun baa yahay. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegayaa in uu Trump hadda doonayo inuu haddaba ciyaaro siyaasad qolo walba uu ku qancinayo.
Waxaa laleeyahay qoladan tuweynta ee iyagu doonaysa inuu Maraykanku dagaalka galo, waxa uu ku qancinayaa laba carab buu sheegaya, laba af buu kula hadlaya. Wuxuu leeyahay haddii Iiraan ay soo karaar qaadato, waynu caawi doonaa, waynu ku biiraynaa. That's why iyaga waxaa ku socota ereygan possibility in aan dagaal ka qayb galno, waa iyaga lagu qancinaya. Ta labaad ee ku socotaana waxaa weeye in uu leeyahay Israa'iil hadda way isku filan tahay, waxaan u kordhiyey xilliga ay weerarka sii wadi karto ilaa asbuuc, oo macnaheedu yahay ilaa Jimcaha hadda uu dagaal gaadhay. Asbuuc ileen Jimcihii buu bilowday, ilaa Jimcaha hadda uu dagaal ku gaadhay. Taasna waa arrin kale. Markaas ayaana go'aan gaaraya. Arrin qoladaas u sheegaya. Qoladan kalena wuxuu leeyahay aniga dagaalka geli maayo hadda, Maraykan nothing to do buu yidhi. Maraykanka waxba kama qusayaan dagaalkan, the America is nothing to do ayuu leeyahay, wax annaga noo yaalla maaha, haddii nala soo weeraraan weerar celiyaan. Laakiin hadda safaaradda Maraykanka ee Ciraaq waxay sheegtay inay suurtagal tahay in weeraro ku bilowdaan, sidaa daraaddeedna waxay ka digtay in ay weerarku ay sii soconayaan. Dhanka kale waxaa la sheegay in weerarada aadka u xoogan ee ku dhacaya markaasi ama aadka ugu dhacaya goobaha Israa'iil ay soo badanayaan, weerar iyo weerceliskuna uu yahay mar marka dambaysa mid kasii daraya oo sii xumaanaya. Israa'iil dhinaceeda kale waxay sii qaadaysay weerar. Weeraradii ugu dambeeyey ee hadda aan tafaasiishooda helay waa weerarkan haddeerto ka dhacay xaruntii shidaalka yaalay ee Mashhad, oo garoonka diyaarada ee Mashhad qaybta shidaalka lagu kaydiyo. Israa'iil waxay sheegtay in halkaa diyaarad shidaal ka qadisay duqeysay, laakiin waxaan soo ogaanay macluumaadka markaan soo fasirnay, waxaan ogaanay goobta la duqeeyey diyaarad ma taalo, waa goob shidaal oo kayd caadi ah. Garoonka oo dhanna wuxuu ahaa clear. Markaad saa u fiiriso garoonka aagga oo dhan, Mashhad oo dhan, diyaarado ma joogin, wax diyaarado markaa ka howlgelaya ma jirin, waayo hawada Iiraan way xidhanta. Sabab markaa diyaarad ay Iiraan markaasi halka shidaal ku qaadato ma jirto. Tan kalena diyaaraduhu xilligaas oo kale shidaalba kama qaataan garoomada caanka iyo baraha bugcadaha ah ee sahlan markaba in la tumaatiyo, laakiin meelo yaryar, garoomada yar ee xaafadaha, garoomada yar ee tababarada, meelahaas hadda ka leedahay. Waa arrimaha u baahan fahamka sida dagaalka markuu dagaalku sidoo kale u xumaado. Dagaalkan wuxuu isugu jiraa sabotage ama dagaal sabotage oo gaadmo ah, iyo dagaal intelligence oo warwareyn ah, iyo dagaal markaasi fagaaxin wax badan oo dhibaatayn ah. Hadeertana wuxuu u badan yahay dagaalku in qolo walba waxay hana karto khasaaraha badi, meeshaad duqeyn karto duqee, meeshaad ka aarsan karto ka aarso. Wuxuu u egyahay jaantaar rogan, arrinta jaantaar rogan la yidhahdo ayuu u egyahay. Marka taasna waa waxyaalaha u baahan fahanka. Marka ma jiro garoomadii waaweynaa cid isticmaalaysa. Ben Gurion waa xidhan yahay oo Israa'iil garoomadeeda yaryar ee garoom xaafadeedka la yidhahdo ee loogu talagalay in ay dadka ardayda ah wax ku bartaan ayaa la isticmaalaya, iyo garoomada qarsoodiga ah ee raadaaradu ku xidhan yihiin, looguna talagalay inay ka fogaadaan macluumaadka dhinaca geolocationka ama meelaynta ama bugcadaynta aagga loo yaqaano, oo xitaa laga saaray Google-ka, ayay labaduba isticmaalayaan saacadan oo kale. Iiraan meelaha ay kasoo dirayso droneska iyo gantaalaha ballistic missileska, hadday Israa'iil ogaalayd soomay duqayseen, soo kamay hortagteen? So use the logic, cilmi isticmaal wararka markaad tabinaysaan. Asxaabta wararka tabinayo o dhanna, dadka Soomaaliyeed waa inaad ku dul dhisnaa aqoon iyo sidoo kale fahan heer sare ah waa in lagu dul dhisaa. Sidaa daraaddeed ma jiro garoomo waaweyn sida dadku u tabinayaan oo hub yaallo. Maxay laakiin Iiraan Israa'iil markaa u duqaysa baad isweydiin kartaa haddaan cidiba joogin. De waa imkaaniyaad, waa kaabayaal, de waa infrastructure, waa meesha hanti baa taalla, assetkaas iyo hantida meesha taalla inay burburiso de waa cadow, waa cadowgaagii oo de kole dib u dhac waaye. Marka cid walba waa isburburinaysaa, laakiinse maaha meel diyaarada yaaleen ama hub iyo sare taalla. Waxaa kaloo Israa'iil ay ka been sheegaysaa khasaaraha dagaalka, waxay ka been sheegaysaa saraakiisha dhimatay, waxay ka been sheegaysaa goobaha la burburiyey, waxay ka been sheegaysaa in ay sheegto istaraatiijiyadeeda, waxaana afka qabatay warbaahintii. Maraykankuna waa diiday inuu cambaareeyo afqabashada warbaahinta. Weli wararka dhexda ayaynu kaga jirnaa ebeidamkiis.